Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan idin salaamay. Subaxnimo wanaagsan. Saakay iyo muuqaal kaloo cusub oo walaashin Faatimo dib usoo noqoto oo maalmahanba la waayay. Asxaabay, waxaan idin rajeynaa caafimaad qabtaan ayaan filayaa, ood meel kastoo joogtaan Ilaahay amni iyo caafimaad oo idinku siiyey. Intii xanuunsan waxaan la Ilaah subxaana watacaala caafimaad taama ha siiyo, intii dhimantayna ha u naxariisto, inta xanuunsan oo dhibaatooyinka ku dhacay la xanuunsanna Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaafna ha uga dhigo, hana caafiyo. Qiso ayaa noo wadaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo, ah salliga Nebiga oo looga baxay cariiri iyo culays qof haysto uga baxay, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Laakiin waxaa nooga hormarinayaa waano yar oo dhammaanteenna anficaysa, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Markii lagu waaniyo oo lagu dhaho waxaas ma wanaagsana ama sidaani, waxaani waa adduunyo, adduunkana Ilaahay baa iska leh, aakhiradana Ilaahay baa iska leh, qasad iyo dan ayuuna kuu keenay, waa inaad qaadataa oo aad ku dhaqantaa ood ogaataa inay run yihiin. Ogawhay asxaabay. Asxaabay, waxaan aada ula yaabaa oo markaan arko aan is idhaahdaa, maxaa qaldan, maxaase ka qaldan dadka? Waxyaabaha qaar dad waaweyn oo waxaad arkaysaa Ilaahay subxaana watacaala ka raba caafimaad, ka raba oo naxariis ka raba oo arsaaq waasaca ka raba oo wax walba oo wanaaga inay helaan raba, haddana Ilaahay waajibaadku dusha ka saara aan gudanaynin. Subxaan Allah. War qofku cibaadadiisu ha yaraato oo yaa yowsan yacni sunnooyinka iyo adkaaraadka yousan aqrin, laakiin waajibaadka hadduu qofku ka tago, Ilaahay subxaana watacaala muxuu ka rajaynayaa? Muxuu ka sugayaa? Yaa Ilaahay adduunyadan kuuma keenin inaad dhex gasho ood ku milanto oo aad raacdo dadka maaragta diimaha kale haysta, ama aad dhaani dhaani, maxaa dhihi jiray, dhaani dameer dhaan raacda inaad noqoto looma baahna. Waa in waajibaadka Ilaahay dusha kaa saaray aada ilaaliso. Waxaa arkaysaa qof weyn oo salaada Ilaahay saara dukanayna. Subxaan Allah. Ilaahay caafimaad ka rajaynaysa, arsaaq xalaalaho waasac inuu siiya ka rajaynaysa, wax walba oo wanaaga iyo horumar walba inuu gaarsiiyo Ilaahay ka rajaynaya, haddana waajibaadkii lagu lahaay aan kasoo baxaynin. Walaalayaalow, adduunyadan maaragta horta Ilaahay baa iska leh, ma fahanteen? Aakhiradana Ilaahay baa iskale, isagaa abuurtay. Wax aan lagaaga talagelinna wallahi inaada ka cunin kana qaadaynin. Ee waajibaadkana laku lahaa inaan ku dadaalno, haddaan isku dayno oo aan maaragtay maba dhammayn karnay aan dhaweyno, talow maxaa idinka halaabaya? Haddaad salaadaada waajibkaa ilaashato oo aada cibaadadaada maaragta waqti u samayso, oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi qofku cibaadadeeda waqti u sameeyo, salaadahayga uusan waqti ku darin, soonka uu waqtigiisa soomo oo waajibaadka lagu leeyahay, haddii duruuf iyo dhibaato kugu imaato inaad soo guddo waaba kuu bannaan taha, laakiin aada waajibaad ka soo baxdo. Ilaahay qofkii cibaadadiisa waqti u sameeya wuxuu yidhi mashquulkiisa iyo maaragta howlihiisa waan waqtigiisa waan u barakeynayaa, ayaa waxaan siinayaa alqanaacatu qalbi, wax alla wuxuu cuni lahaa ama wax alla wuxuu xiran lahaa ama wax walba wixii maaragtay duruufihiisa ku xeernaa aniga oo ballan qaadaya, ayuu yiri. Laakiin hadduu cibaadadeeda waqti u samey waayo, waxaan taas cagsigeeda ku bedelayaa mashquulnu xilli walba ahaado isagoon garanaynin waxa uu haayo, faqrina waan ku tuurayaa oo maaragtay qanaacatul qalbi ma siinayee, iimaanka waa laga qaadayaa. Marka walaalayaalow, waxaa ku arkaysaa adduunyada intaad dhex taagan tahay dad waaweyn oon salaada Ilaahay dukanaynin. Subxaan Allah. War qofku hadduu salaad dukanaynin, xayaato iyo nolol ma laha, wax uu ku nool yahay lama yaqaan run ahaantii. Inkastoo laba badiyo oo la dhaho qofku hadduu Ilaahay xarigiisa gooyo waa qof gaal ama kaafir ah la dhaho, maaragtay adigoo islaam ah oo ashahaadanaya oo xilwalba laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul la dhahaaya, oo haddana markaa tira walaalo maxaa saa u sameynay, hebelow ama heblaayo, maxaa salaada Ilaahay u dayacaysaa, maa Ilaahay ka baqdid oo maa dukatid oo masaajida maad xaadirtid, markaad tidhaahdo, wuxuu ku leeyahay wallaahi Ilaahay kaso, wax walba inaan sameeyo waa aan rabaa, laakiin waxbaa iga saaran. Waxa kaa saaran shaydaan waaye. Haddaada shaydaanka iska naarin ood adigu maaragta inta acuudubilaysato oo weesaysato aada Ilaahay baryaynin, shaydaanku waxaad ugu jirtaa qool ama xarig baad ugu jirtaa, ma fahantay? Marka walaalayaalo, Ilaahay subxaana watacaala ha laga cabsado, waajibaadka Ilaahay ku saarayaan la dayicin. Waxaan waaninaynay oon iska waaninaynay adkaarta ha la aqriyo oo adkaarta yaa la dayicin.
Laakiin waxaa la arkay dad waaweyn oo salaada Ilaahay waajibka kulaha aan dukanaynin, subxaan Allah, kuleh soon hebel iyo soon hebel, wallaahi meel uu iga mara maba aqaano kuleh. Hagay jira way taagnaayeen, maba soominba noo. Haye, waa dad waaweyn oo qaangaaro ah oo aqli leh oo baaliqiin ah oo Ilaahay subxaana watacaala uu aqli iyo caafimaad iskugu daray. Halkaas ayay ka soomi waayeen, maba soomi kartidba. Haye, waajibaadkii haddaad dayacdo, dulinimo intay ku weynaysaa? Ilaahay inay cariis kugu dhac intay ku weynaysaa? Haye, indhahaygaas waxaan saaray dad sadaqa bixinayo, salaadna aan dukanaynin. Haye, subxaanaka malikul quduus. Walaalayaalow, haddii aad naxariis rabtaan oo aad caafimaad rabtaan oo in Ilaahay subxaana watacaala uu idin jeclaado aad rabtaan, oo aan rabnaba yaana iska saarina in xilli walba naxariista Ilaahay aan ku dhex noolaano, oo Ilaahay mashaakilka iyo murugooyinka iyo dhibaatooyinka dhinac naga marsiiyo, hadday dhacaan oo Ilaahay noo qafiifsho, uu samar jamiilana siiyo, haddaan rabno aan Ilaahay subxaana watacaala xilli walba hor istaagno oo cibaadada Ilaahay maaragtay waajibka ayaanaan dayicin. Haddaa waajibka dayacdo, waa kuu dhammaatay. Qofka markuu waajibka dukada ee sunnooyinka uu dayacayaa, waxaa la dhahaa haddii aad sunnooyinka dayacdo, aaqarka waajibkaa dayaci doontaa. Ku dar waajibka sunnooyinka ayaa la dhahaa. Laakiin qof waajibkii dayacaaya haddaaba aragto oo aada dhihi karin war sidan maahan, war salaada Ilaahay baa kugu leh, war qof weynaa tahay, war iridkuu furmi mayso ee uu kuleeyahy intaasoo dhan way haysataa sheegayso, laakiin haddii maxaan sameeyaa? Haye, maba isdhahaayaba waxaan lagu sheegayo iyo waxaan lagu waaninayo, wallaahi waa lambarada kaa qaldan, waa inaad iska saxdaa, waa inaad maaragtay Ilaahay subxaana watacaala u noqotaa. Ilaahay baad leedahay, waa inuu qofku isilaa ayaa la rabaa. Haye, haddaadaba isdhehaynin, walaalayaalow, oo sa hal saac u seexateen aad saaka 3 saac 4 soo kacdo salaad subax wajahtu dhihin, subxaan Allah, qofkaas waa qof Ilaahay maaragtay wuxuu asagaa garanaya wuxuu sameynaayo. Laakiin waxaa idin dhihi lahaa, dadow, Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada. Adduunyadan waa arkaysaan subax iyo dharaar walba dadaa la duugaya oo dhinta, ma fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay, meel walbo joogtaan, meel lagu soo jira ma ogide, Ilaah subxaana watacaala adoo cabsihiisa ku dhex jira inuu meydka kuu imaado Ilaahay ka bari. Ilaahay waxaad ka barida inuu Ilaahay gefkeena iyo geerideena Ilaahay uusan kulmin. Ilaahay waxaad ka baridaa adigoo cibaadaadkiis ku dhex jira, ama sooman, ama dukanaya, ama Qur-aan akrinaya, ama sadaqa la baxaya, ama khayriyaad wax wanaagsan adoo ku dhex jira Ilaahay ku dilo. Ilaahay ka bari xilli walba. Laakiin haddaaba salaadii dayacdo oo aad iska seexato oo dhiiranidaa, walaalo ama walaalo dhiiranaan badnidaa, salaada Ilaahay maa dukan, waa jiiftaa, inaa meesha meyd ku yiin mawada ka baqaynin, ina adigoo taariga sii dhimata mawada ka cabsanaynin, shalayto beri wax kuma tarayso. Marka insha Allah aan waajibaadka Ilaahay nagu leeyahay aan iska ilaalino hadduu Ilaahay idmo. Qisada noo haya waxay tahay wiil Soomaaliyad ah ayaa wuxuuna leeyahay, waxaa anigoo shaqay igu dhacay cariiri iyo inaan aniga dhan jaam garaysanahay, maskaxdoo i buuxda, aanan waxba qabsan karin, buuq baa iga dhex yeera, aniga dhan buuqa iga dhex yeeraaya. Markaan buuqaas iyo waxa aan dareemay, dhakhtar ayaan u tagay. Dhakhtarka wuxuu igu yidhi, niyahow, maskaxdaada aad ayay u buuqsan tahay, ee waxaa sameysaa hal bil intaa fasax ka qaato shaqadaada oo weliba meelaha xeebaha ama meelahaas wanaagsan oo dalxiiska ku wanaagsan tagto, oo malaay bishaas meela fadhiisato si maskaxda kuugu degto. Malaay kasoo dherag bishaas oo nasiino qaado oo seexo, waxaa helaysaa markaas deganaan ayaa heli doontaay. Aad baad u buuqsan tahay. Waxaan dareensanaa inaanan aqrin Qur-aanka Ilaahay, inaanan aqrin adkaarta, inaanan maaragtay aan kitaabka Ilaahay ou xoogaa yacni igu yahay aanan yaantan u dhowaan ayaan dareensanaa, ayuu yiri. Dabadeed qof baa wuxuu igu dhahay, waxaad nasanaysana malahane, adkaarta akhriso oo saliga Nabiga akhriso. Wuxuu dhahay, waxaan bilay inaan adkaarti akhriyo, inaan Qur-aankii akhriyo, inaan saliga Nabiga akhriyo. Wallaahi, wuxuu dhahay, 3 days, 4 days gudaheed waxaan dareemay in aniga dhanba aan degay, buuro waaweyn iga degeen, in culeys garbaha iga saarna laiga qaaday, inkii madaxa iga saarna laiga qaaday, inaan nashaadii fircooni dareemay, sidii inaan qof hurdo kasoo kacdo oo nasatay camal, leyrta ah caafimaadka leyrta aan rabo ay ii marayso oo kale ayaa noqday, ayuu yiri. Ee qof walba wuxuu culeys uu haystow, qof walba oo madaxa uu buuq ka haystow, qof walba oo dareemaya cariiri, iyo maaragta diiqad ay xagga guriga ka dareemeysa, meel walbo ay kaa haysato, saliga nebiga akhriso oo maaragta maasha Allah ha ka caajisin inaad akhrisato. Ilaahay subxaana watacaala ha nagu duwo oo hana waafajiyo. Wallaahi qofka la waafajiyo adkaaru sabaax inay akhrisato bacda waajibaadkii kadib waaye. Waxaa laga yaabaa dadku iyagoon salaad dukanaynin inay adkaar akhristaan. Subxaana Allah, maxaa laga faa-iidaa waajibaadkii lagugu lahayba haddaadan akhrisan? Yaa haddaadan waajibaadkii kasoo bixin ooda salaadii dukaninba, adkaar waxay kuu qabanaysaa? Qofka laleeyahay adkaarta akhriso oo laleeyahay saliga nebiga akhriso waa qofka Ilaahay subxaana watacaala raaligeliyey oo waajibaadkii lagu lahay kasoo baxay. Laakiin qof aan wajahtu dhehaynin, adkaar iyo sali nebi waxba uma taraayo. Ma fahanteen? Marka xilli walba wuxuu cariiri dareento oo diiqad iyo dhib dareento, waa inaad akhrisataa bacdu adkaaru sabaax walmasaa saliga nebiga ood xilli walba laasimato. Kumanyaal ayaan akhriyay u dhahay, kumanyaal ayaan akhriyey, dabadeed waxaan dareemay alxamdulilah deganaan iyo caafimaad ayaan dareemay ayuu yiri, anigoon malaay cunin, anigoon badda tegin, anigoon shaqadeyda meel ka aadin ayaan waxaan dareemay in aan maasha Allah aan ku caafimaado. Waxaa moodaa qisadaas aan ka sheekeynayo qiso yar oo sikima oon shala ark inay yacni ay maaragta aada ugu eg tahay, oo nin saasoo kale isagana dhahayay, waxaa la dhahay malay doono oo isdeji oo adkaarta akhris, macnaha nasiino doono a la dhahay, saan sal nabiga akhrista ayuu yiri. Isagana waan degay oo waxaan ku caafimaaday ayuu yiri. Ee qof yahow, wuxuu yiri, hooy qof yahow, saliga nabiga akhris ayuu ninkii shalay aan dhegeysanayay. Laakiin qisadaani waa wiil Soomaaliyeed oo caadi uga sheekay oo yiri wallaahi waxaan ku dareemay caafimaad, nashaad, firfircooni aanan nolosheyda isoo marin. Marka walaaleyga aan jeclaa, meel walbo joogtaan, aan ka faa'iidaysana insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Ilaah subxaana watacaala inuu ku waafajiya Ilaahay laga baryaa oo aad xilli walba afkaaga barto allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed كما باركت على محمد وعلى آل محمد إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد كسو قابسطو، اللهم صل على محمد كسو قابسطو oo xilli walba afka kaa barto. Astaqfirullah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Waxaad dareemeysaa markaad akhrinayso deganaan, raaxa nafsiyan ayaad dareemeysaa wallaahi markaad akhrinayso adkaarta ood allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa aad leedahay, ama aad leedahay astaqfirullah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar markaad leedahay, waxaad dareemeysaa nafsadaada inay wax wanaagsan hayso. Marka insha Allah asxaabey, warkayaan idinku badin, adkaarta aan laasimana insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Xilli walba oo diiqad iyo cariiri aad dareentana, xasbuna Allah wanicma alwakiil dheh, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin ku celceli. Inuu Ilaah subxaana watacaala waxaan rajeynaya dhammaanteen naga qaado culeyska iyo caajiska iyo waxyaabaha na saaran oo maaragtay noo keenaya firfircooni la-aanta xilli walba. Yaa ka faa'iidaysta insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Ilaah subxaana watacaala ha laga baqo dadow. Adduunyadan waxaa laguu keenay waa daaru imtixaan, inaad wax uun kala tagto. Ilaahay kuwii khayr kala taga oo wanaag kala taga oo maalinta adduunka ay ka idlaadaan towxiidka lagu dilo Ilaaha naga dhigo. Aan ku dadaalno sidaan u heli lahayni maaragta shahaadadaas hadduu Ilaahay idmo. Ma qof aan dukanayn iyo inuu shahaadadaas rajo ka qabo? Subxaan Allah, qof aan dukanaynin, qof weyn waxaa arkaysaa maamo weyn oo aan dukanaynin, subxaan Allah, oo kule ilmo ayaan, ilmaha maxay u taraysaa maamadaasi? Maamadaas aada u jeedaan dukanaynin, ilmaha iyo reerka ay heeda maxay u taraysaa? Wax ay u tarayso wallaahi inaysan jirin oo cad oo madow. Ilmuhu mar walba dhaqanka adiga aada leedahay, haddaad salaad dukanayso, haddaad qur-aan akhrinayso, haddaa adkaar akhrinayso, way kugu dayanayaan, cashar bay kaa qaadanayaan. Dabadeed waxaa Ilaahay subxaana watacaala qofkuu si qalluucin wuxuu kugu noqonayaa uu kuu noqonayaa qof dhaqan wanaagsan iyo hab wanaagsan kaa qaata. Laakiin maamo ayadoo aan wajahtu dhehaynin, yaa Allahu akbar, maxay qabanaysaa? Waxba ma ahan. Inaan maaragtay aan leeyahay waa kheyru mas-uul, ilmihii dayacday, nafsadeedii bay dayacday, ayagana way dayacan yihiin oo Qof aan wanaagsanayn oon Ilaahay xarigiisa haysan oon Ilaahay ku xirayn ayaa role model u ah, ay ku daysanayaan, way fiirsanayaan waxa ay sameynayso iyo qaabkay u dhaqmayso. Run ahaantii, ma fahanteen? Anigoo anigu markaas aan lahayn yacni aayad micnaheedna aan garanaynin, in salaada ay waajibta oo la dukado waan aqaanay oo Ilaahay loogu dhawaado, laakiin waxyaabo badan ay iga daboolnaayeen ayaa waxaan arki jiray run ahaantii maamo dhowr iyo toban cunug haysata, aan dukanaynin, wajahtu aan dhehaynin, gabdhaheeda ugu waaweyn anoo kale ay yihiin. Markaas aniga intaan la ekahay xilligaas, hadda maahan, intaan xilligaas la ekahay ayay anoo kale ahaayeen, gabdho waaweyn ayay ahaayeen. Aniga markaas laba cunug ayaan haystay. Waan la yaabay. Waxaan ku yidhi gabar ay dhashay oon jikada marwalba ku kulmi jirnay baan la sheekaystay. Waxaan ku yidhi, "Maxaa ka qaldan maamada?" Markaasi waxay tiri, "Maamada salaadii baa lagu kari waayey." Subxaan Allah, haddii iyada la kari waayey, yaa wax loo sheegaa? Ayada haddii salaadii loo sheegi waayey oo guriga iyadoo joogto maamadii weyneyd ee ilmaha fari lahayd salaada, ee masaajidka u diri lahayd, ee gabdhaha maaragtay sida najaasada laisaga daahiriyo waxa u sheegi lahayd, waxyaabaha ka xaaraanta wax ka xalaasha u kala sheegi lahayd, hadday dukanaynin, yaa wax laga qaadanayaa? Waan la yaabay, aad baan ula yaabay. Gabadhii ugu waa lagu kari waayey salaada, salaada waa lagu kari waaye. Ah, ma maamada salaada lagu kari waaye? Haa, bismillah, waaba dhibaataan iri. Waan iskaga tegay. Waan la yaabay, saas ayaan u fiiriyaa mar walba, waan fiiriyaa, ilaa guri baan isla deganahay. Markii dambe waxaa dhacday, ani marka mar walba oo ilmooley aad taha, waxaa wanaagsan salaada xilligeeda marka la gaaro inaad qaadato dhar nadiif ah oo aad inta isdhaqdhaqdo dharka nadiifka aad ku dukato. Waxaan lahaa dhar gooni ah oo markaan salaada bis la gaaro intaan biyo soo qaato oo dharkaas qaato oo musqusha tago, inta dambe iska soo dhaqdhaqo, dharka inaan gashto oon ku dukado. Waxay igu tiri maalin dambe, "Habar yar, gabar yar ayaa tahay, maaragtay aqligaaguna ma dhama, maaragtay waxaan aad sameynaysidii, habri qabow iyo ku dilin," ayay igu tiri. "Biyahan xil walba isku dharbinaysa oo isku shubaysa iska kala daa." Ee habar, waxaan ilmo yaraan haystaa oo igu kaadinayaa oo igu maaragtay mataqaya hadduu rabo, marka jirkayga inay gaarto waa iska gaaraysaa mar walbee. Markaan salaad dukana un baan qaar dambe iska dhaqaya, dhib male, feerahan iskamaba gaarsiinaya biyaha, ayaan ku yiri. Marka waxay igu tiri, "Aniga sidaa oo kale ayaan ahaa, sidan isku dhaqayay oo burukiita ii galaysay un baanba salaadii sidaa iskaga daayay." Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waan istaagay, waxaan salaadii ma waxaa isaga daysa, habar yar, biyaha inay ku gaaraan oo feeraha ay kaa tagaan oo qabow ku galo? Haa, ayay tiri. Waan isaga tegay. Wadanka ayaan joognay, dhibaato ayaa iska dhaceyso. Waxaan arkaa iyadoo leh, "Ilaahayow naga badbaadi, Ilaahayow waxaasaa maanta dhaca, maanta qarax baa dhacay, maanta qof baa xaggaas lagu dilay, maanta sidaas baa dhacday, Ilaahow naga badbaadi." Markaas waxaan is leeyahay, yaa salaad, yaa waqti, yaa duca ka aqbalayo qofaan dukanaya, ayaan isdhihi jiray. Marka hadda adigu haddaad waajibaadka Ilaahay dayacday oo aadan Ilaahay hortiisa istaagaynin, oo qofka iyo Ilaah waxa u dhexeeya waa xarigaas, waa salaada, waa xiriirkaas aada goyso, haddana aad Ilaahu iska leeda, ka waran yaa yaad naxariis Ilaahay sugayso? Ilaahay dulqaad badana, Ilaahay waa xaliim. Ilaahay ka waran hadduu qofkii salaadiisa waqti joojido, wadnaha taajin lahaa, waa la dhammaan lahaa moogta, saa maba loo dhoobnaadeen. Marka Ilaahay waa xaliim, waa dulqaad badane. Asagoo adigoon dukanaynin oo aan soomaynin oo waajibaadkii lagugu lahay oo dhan dayacay ayuu Ilaahay caafimaad ku siiyey, ayuu Ilaahay arsaaq ku siiyey, Ilaahay firfircooni iyo nashaad aad intaas ku sameyn Ilahay ku sii. Waa dulqaad badane Ilaahay. Hadduu qof alla qoftii waajibaad yar dayacda, wadnaha laga taaban lahaa, wax yar xanuun yar lagu soo tuuri lahaa, soo dhibaatadu ma badateen. Marka walaalayaalo, warkii aan idinku badini, Ilaahay subxaana watacaala aan ka cabsano oo aan adkaarteena akhrisano, inta dukanno, waajibaadkana ilaashano. Waajibaadka iyaanaan waqti waqti ku darin. Walaalayaalo, Ilaahay ka baqa. Haddaad doonayso arsaaq waasac ah iyo maaragta deganaan iyo nolol yaroo qurux badan aad doonayso, haddaad Ilaahay waajib ka tagto waajibaadkiisa, murug, diiqad, xilli walba cariiri, dhib, waqtigaaga waxaa qabata aada garanaynin. Xalaa seexata, waxaa laga yaaba inaad duhurka jiif ku gaarto adoo madaxa ku xanuunaayo oo nasanin. Ilaa Ilaahay subxaana watacaala naxariis maba ku jiiftidba, waayo qofku dukado, Ilaahay baryo oo uu adkaarta akhristo oo uu seexdo, naxariista Ilahay ayuu ku jiifaa.
Asxaabteeda, waxaan idin leeyahay meel walba joogtaan, waxaan idin rajeynayaa caafimaad, dhiigga iyo dhamirka iyo maskaxda meel walba gala, cimri cibaado suuban leh, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay inta xanuunsan Allah subxaana watacaala caafimaad taama ha siiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, inta dhimatay Ilaahay subxaana watacaala qabriyada ha u waasiciyo. Mootalfajo Ilaahan ka magan galno. Wallaahi darad gabaraan isu dugsinahay oo maaragta, maasha Allah, dugsigan saldhigano ayaa aabaheed iyo walaasheed waxay ku dhinteen gaari shil Mandheero agteeda ka dhacay. Marka aad baan uga nahan run ahaantii mootalfajahaas oo kale. Ilaahay subxaana watacaala intii dhimato waxaan leeyahay caafimaad ha siiyo, qaatimo wanaagsan ha siiyo, oo riyaadu min riyaadul janna ha uga dhiga qabuurtooda. Inta dhibaataysan oo xanuunada haya Allah subxaana watacaala ha ka qaado. Dhammaantiin waxaad leeyahay meel walba joogtaan waa mahadsanta. Subaxnimo wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.